Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haddii weli waxaynu ku jirnaa cashirkeennii photografki ama suwar. Cashirkeennii hore waxaynu kaga soo hadalnay, sidaa ogsoontihiinba, contour lines wax la yidhahdo oo ahaa waxa weeye xariiqo lagu muujiyo maabka dushiisa, kuwaasoo maaragtay caddaynaya meelaha isu jira masaafada ama irtifaaca isku midkaa u jira maxay joogga badda ama joogga badda ka sarreeya irtifaaca isku midkaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa noocyada inxidaaraadka, noocyada maaragtay inxidaaraadka iyo waxaa loo yaqaano mucadal inxidaar, noocyada tiirooyinka, tiirooyin ama janjeer intaba waa loo yaqaana, iyo mucadal alinxidaar. Labadaas cashar ayaynu qaadan doonaa haddii a la yidhahdo. Tiiro ama inxidaar waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa inta udhexaysa buurta meesha u sar, masaafada udhexaysa buurta meesha ugu sarraysa, fiidda buurta iyo meesha toga ee hoose inta u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhahdaa tiiro. Haddaa si kale aan u dhigo, waxa weeye buurtii markay sidaan tahay, fiidda ugu sarraysaay waxa weeye marka la joogo tiiro ma jidho. Sidoo kale toga meesha ugu hooseysaa marka la joogo tiiro ma jidho ama inxidaar ma jiro. Wuxuu jiraa maxay? Intaa inta udhexaysa dhexdooda, intaas ayaa waxaa loo yaqaanaa inxidaar ayaa loo yaqaanaa. Noocyadiisa ayaynu qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa mucadalka inxidaar. Intaas day wixii baa wax beenaa timeka ii qoraysaa ka waran dhow cali hadha waa kaa dhacday cadaalad. Okay baan hayso. Ay noocyada inxidaaraadka ayaynu qaadan doonaa haddii la yidhaahdo, ama noocyada tiirooyinka. Noocyada tiirooyinka waxaa ka mid ah mid la yidhaahdo muntadim. Muntadim waxaan uga jeednaa waxa weeye xariiqooyinka contour lineska irtifaacaadka isu jiraaniin waa midkay isku midka yihiin. Tusaale ahaan, labadan xariiqo waxay isu jiraaniin laba irtifaac oo isku mid a ama joogag isku mid a. Leen walbaale leenka kale wuxuu jiraa joog isku mid a. Kan kale hadda kan u jiraa muxuu noqonaya? 400. Macnaha waa midkay isu jiraaniin maxay khuduudda contourku irtifaacaad ama joogag isleeg ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Alinxidaar almuntadim. Inxidaar almuntadim hadda tusaale ahaan sawirka halkaa idinka muuqdaay, qaabka dhulku wuxuu noqonayaa sidaas, saasuu ku soconaya. Soo garan maysaan? Inxidaarka noocaasa waxaa loo yaqaanaa ama tiirada noocaasa inxidaar almuntadim baa la yidhaha. Nooca labaad wuxuu noqonayaa inxidaar muxadab. Muxadab waxa weeye waa midka ay meelaha hoose ama macnaha dhulka hoose ee dooxooyinkaay ay tiirooyinku ama xariiqaha contour linesku ay isku dhow yihiin, ayna kala fog yihiin maxay meelaha sare. Tusaaleahaan inta waxaa loo yaqaanaa waa dhulka hoose, halkanna waxa weeye waa dhulkii sare. Kuwan hore, xariiqaha hore, waxay kutusayaan maxay? Dhulka hooseeya, sida dooxooyinkii bay kutusayaan. Ama kuwan kore waxay kutusayaan mar walbaalo xariiquhu way sii kordhaaneen irtifaacii bay kutusayaan. Marka muxadab muxuu noqonayaa? Muxadabku waxa weeye waa midka ay maxay khadka ama xariiqaha ama lineska contour linesku ay isku dhow yihiin dhulka hoose, sidoo kalena ay kala fog yihiin maxay dhulalka sare. Haddii aan halkaa tusaalahaan ka soo qaato, fiiri halkaa, janjeerku wuxuu ka jiraa oo si baan uga jiraa maxay dhulka hoose. Korka markaa fiirisaniin oo kor lasii aado janjeer ma jiro wey. Kala fogaashahana waxay kutusaysaa maxay? Janjeer baan jira ama janjeerkii baa yaraaday. Wuxuu janjeerku ku badan yahay maxay? Dhulka hoose. Taa cagsigeeda waxaa maxay muqacar miday dhahanin. Muqacarku waxa weeye contour lineska ama xariiqihii ayaa waxa weeye dhulka hoose oo dooxooyinkaa way kala fog yihiin markii maabka lagu muujinayo, waxayna kala fog, waxayna isku dhow dhow yihiin maxay dhulalka sare, dhulka sare oo buuraleyda ayay isku dhow yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye janjeerku wuxuu ka jiraa, fiiri, markaa fiirisaan B baa laga tegey, A xagga A fiiri, ama A baa laga soo tegey, B baa la soo aaday. B A waxa weeye meesheedu waxa weeye waa meel ay maxay janjeerku uu daran yahay. Soo garan maysaane? Janjeerku wuu daran yahay, dhulkana noocaas ayuu u samaysmayaa.
Saa darteed maxay dhulkan hoose waa dhul waxa weeye siman oo aan maxay janjeer kuma jiro, laakiin dhulka sare waxaa ku jira maxay janjeer dheeri ayaa ku jira. Saa darteed waxaa loo yaqaanaa shakliga noocaas ama noocaas waxaa loo yaqaanaa alinxidaar almuqacar baa loo yaqaanaa. Sawir ahaan dhulkii caadiga ah haddaan fiirino, inxidaar almuqacar waa noocaas. Dhulkii fiiri siduu u socdo, markii buurta la fuuri rabo ayaa waxay samaynaysaa maxay janjeer saa'ida. Hada nooc waxaa loo yaqaanaa oo min alinxidaaraada ama tiirooyinka alinxidaar almuqacar ayaa loo yaqaana. Waxaan u gudbaynaa maxay qodobkeena labaad oo ah mucadal alinxidaar. Mucadal alinxidaar waxa weeye inta uu leegyahay janjeerku ayaa xisaab ahaan lagu soo saaraya. Inta ay leeg tahay tiiroydu waxaa loo yaqaanaa saami tiireed ayaa waxaa lagu soo saarayaa xisaab ahaan. Meeshaani macnaha janjeerkeedu ma daran yahay mise janjeerkeedu waa yar yahay ayaa la soo saaraya, ama tiiradeedu ma yadhahay mise way weyn tahay ayaa la soo saaraya, ama laba meelood saami tiireedka ka dhexeeyay ayaa la soo saaraya. Tusaalaha wuxuu yidhi waxaan xadidi karnaa buu yidhi mucadalka inxidaar ama tiireed ee dhulka, innagoo maaragtay xaggee baan ka xadidayna? Waxa weeye khariido, waa dhul khariido ku sawiran ayaa waxa weye mucadalkiisa janjeer tiireed la xadidaya. Tusaale ahaan, haddii layna ka dalbo inaanu xadidno mucadalka inxidaar ee laba meelood, mucadalka ama saamiga tiireedka laba meelood, laba meelood janjeerkoodu sida uu yahay haddii la rabo inaan xadidno, waxa weeye way sahlan tahay. Oo maxaan samaynaynaa? Number one, horta labadaa meelood waa inaan haysanaa. Meeshaan waa tan, meeshaanna waa tan. Laba meelood baa layna siiyey. Waxaa layna waxaa soo saadhaanin mucadalkooda inxidaarka. Meeshaan waxa weeye waa 50 mitir, meeshaanna waa 70 mitir. Macnaha irtifaacooda ya joogooda ay badda ka sarreeyaan, tan joogga badda waxay ka sarreysaa 50, tanna waxay ka sarreysaa 70. Waa inaan haynaa marka koowaad kow irtifaaci, waa inaan haynaa labada meelood. Tusaalahaan hadda waa haynaa number one. Number labo, waa inaan haynaa halkaan tan ilaa meesha kaloo loo barbardhigaayo masaafada dhulka ay isu jiraanin. Tusaale ahaan masaafada dhulka iyadana waa arki doonaa haddii la yidhahdo qaabka lagu soo saarayo. Maxaa yeelay mucadal inxidaarka ayaa wuxuuba yahay baa layidhi irtifaaci oo loo qeybiyey maxay? Mucadal inxidaarka maxaa lagu hela? Irtifaac loo qeybiyey maxay? Almasaafa alufuqiya. Masaafa alufuqiya waxaanu ka wadnaa waa masaafada dhuleed ee labada meelood ay isu jiraanin, masaafada dhuleed ee labada meelood ee isu jiraanin. Haddii marka waxaa layna siin doonaa xisaab baa laynoo diri doonaa iyadoo la raadinayo maxay? Mucadal inxidaar. Mucadal inxidaarka haddii laynoo diro oyba dhacdo in laynoo diro ama saamitiirad in laynoo diro, waxaa la samayn doonaa sidaan soo socota. Number one waxa weeye irtifaaci baan soo saaraynaa labada meelood. Oo irtifaaca labada meelood see kusoo saarayna? Labadooda irtifaac baan kala jaraynaa. Kan weyn, kan irtifaaciisu weyn yahay waxaan ka jaraynaa maxay? Kan yarka ah. Joogoodii baan kala jaraynaa. Kan joogga weyn baan ku hor bilaabaynaa, kan yar baan ka jaraynaa. Labo, waxaan soo saaraynaa waa stepka labaade, almasaafa alufuqiya. Masaafa alufuqiya maxaan ka wadna? Waa masaafada ay dhulka isaga jiraanin labada meelood ayaan soo saaraynaa. Waxaa lagu helaa oo lagu soo saari doonaa miqyaasa rasmiga sawirka oo waa layna ku siin doonaa oo lagu dhuftay masaafada khariidadda. Khariidadana masaafadeedu iyadana waa given, waa layna siin doonaa haddii la yidhahdo. Labadaa tallaabaan qaadayna. Tallaabada saddexaad aan qaadayna waxaa la yidhahdaa, waxaa muhima baa la yidhi, markaynu labadan la soo baxno, kanna waxaa dhici karta inuu mitir noqdo, kanna inuu noqdo maxay? Centimeter inuu noqdo. Waa in la mideeyaa halbeegyada. Nambarka saddexaad wuxuu noqonayaa tawxiid alwuxdaat, halbeegyada in la mideeyo oo la isugu guuro maxay? Centimeterka in la isugu guuro ay noqonaysa. Stepka saddexaad sidaasuu noqonaya. Saamitiireedka waxaa lagu helaa baa la yidhi, waa Soomaali, faraqa joogga labada meelood dee in la kala jiro jooggoodu oo loo qeybshay fogaanshahooda. Waa Soomaali markaan ku sheegno saamitiireedka ama mucadal alinxidaar. Tusaale ahaan halkaana laynoo dhiibay, waxaa laynayey waxaa soo saadhaanin awjid mucadal inxidaar, waxaa soo saadhaanin saamitiireedka meesha tan, adigoo ka faa'iidaysanaya oo adeegsanaya maabkan. Maabka aan fiirino marka. Maabka laynoo dhiibay muxuu yahay? Maabkani waa kan.
Waa map maxay? Contour lines wey. Mapkaani wuxuu ka kooban yahay, mapkaani waa noocan weeye. Pointigan A ilaa waxaynu layna ka rabaa inaan sheegno pointiga A waa kan iyo pointiga la yidhaahdo maxay? Point B oo ah kan ayaa layna ka rabaa inaan sheegno intay isu jiraanin. Pointiga A la yidhaahdo, A waa kan, iyo pointiga gudaha ku jira ee B baa layna ka rabaa inaan soo saarno. A intee yahay? A waa 1020. Pointiga B na intee yahay? Waa 1100. Macnaha waxaan layna ka rabaa inaan soo saarno mucadalka janjeer ee labadaa boos, labadaa meel A la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo maxay? P ayaa layna ka rabaa. Maxaanu haysanaa marka? Irtifaacooda labadooda waa haysanaa. Tallaabada koowaad aan qaadayna muxuu ah? Irtifaaca soo saar labada meelood. Oo muxuu yahay labada irtifaac? Wuxuu noqonayaa maxay? Kun iyo maxay iyo labaatan laga jaray 1020-ka miyaa la horraysiinaya? Stepka muxuu ah? Waa in la horraysiiyaa maxay? Kan weyn. 1100 baan horraysiinayna. Waxaan ka jaraynaa maxay? 1020-ka. Waxaa soo baxaya maxay? 80 mitir. Labadii meelood hadda maxaan soo saar? Irtifaacooda. Waxaan soo saarnay jooggooda, farqiga joog baan soo saarnay labada meelood. Halkaan makala soo baxna. Maxaa layna ka rabaa marka inoo ku xiga? Wuxuu inoo ku xigaa wuxuu noqonayaa almasaafa alufuqiya. Masaafa alufuqiya maxaan ka wadnaa? Masaafa alufuqiya waxaan ka wadnaa waa kan, waa maxay? Fogaanshahooda labada meelood fogaanshahooda. Oo maxaan ku helaya? Waxaan ku helayaa mapka haddaa fiirisaanin, pointiga A waxaa ku qoran 25 centimeter. 25-taa centimeter waxa weeye waa miqyaaska rasmiga ee maxay? Mapka wey, waxa weeye masaafada mapka, maxay mapkani maxay masaafadiisa wey, oo waxaa weeye 25 centimeter. Sidoo kale scale buu mapkani leeyahay ama maxay? Cabir. Oo muxuu yahay cabirkiisa intee? Halka centimeter maxay? 50,000 oo dhula ayuu u taagan yahay. Maxaan isku dhufanaya marka masaafa alufuqiya? Waxaan isku dhufanaya maxay? Miqyaas rasmigayga, masaafa cala alkhariida. No, miqyaas rasmiga waxa weeye waa 50-ka kun wey. 50 waxaan yani istaba mariyo, macnaha waa sax wey, laakiin istaba marintii waa istaba mariye. Maxaan isku dhufanayaa marka? 50,000 oo centimeter ma waxaan ku dhufanayaa 25,000 oo maxay? Centimeter. Maxay noqonaysaa? Maxaa ii soo baxay? Waxaa ii soo baxay tiro dhan 1,250,000 baa ii soo baxday oo centimeter. Idan waxaa soo helay maxay? Almasaafa maxay? Almasaafa alufuqiya, almasaafa alufuqiya, fogaanshaha labada meelood ayaan soo helay, oo waxay ila mid noqotay maxay? 1200, 1,250,000 bay ila mid noqotay oo centimeter ah. Halkaana maxaan haystaa marka labadan? Marka maxaa mucadal inxidaarka baan marka toos u gelayna. Mucadal inxidaarka maxaa lagu helaa? Mucadal inxidaarka waxaa lagu heli jiray maxay? Farqiga irtifaaca oo loo qeybiyey maxay? Almasaafa alufuqiya. Farqiga irtifaaca waa haystaa, waa 80. Masaafa alufuqiyana maxaan haystaa? 1,250,000 oo centimeter. Centimeter iyo mitris ma laha, soo ma? Maxaan samaynayaa marka? Kanaan wareejinaya. Maxaan u wareejinaya maxay? Mitir baan u wareejinaya. Mitir si loogu wareejiyo muxuu u baahan yahay? Waa in loo qaybiyaa maxay? 100 waa in loo qaybiya. 100 baan u qaybinaya dhinac walbaale. Maxaa ii soo haraya? Maxay? Maxaa soo baxay? Sifiro, laba sifirun baa kaa haray. Maxay noqotay? 12,500oo mitir baa soo baxay, soo aragto? Idan waxaan leeyahay maxay? Irtifaaci oo 80 mitir ah waxaa igu qaybisaa maxay? Waa mitiro labadiiba, waxaa u qaybisaa maxay? 12,500 oo mitir. Sifir iyo sifir waa isla boodayaanin, soo ma? Ama dhinac walbaale 80 u qaybi, dhinac walbaale koreeyana 80 u qaybi, waa waaxid. Kan haddii 80 loo qaybiyo, isaguna wuxuu noqonayaa maxay? Muxuu inoo noqonayaa haddii aan 80 u qaybino dhinacaasna? Wuxuu inoo noqonayaa waaxid. Koreeyo waa waaxid, hooseeyana markaan 80 u qaybino wuxuu noqonayaa 156 buu noqonaya, 156 buu noqonayaa. Mitir iyo mitirkina waa isgoosteen. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay haddaan af Soomaali ku akhrino, Markii aanu soconno oo labadaa pointi aan pointiga A ka soo tagno oo aan B aadno oo 156 aanu soconno mitir, waxaa heerka janjeerka waxaan kor u kacaynaa dhulka, macnaa aanu kor u kacaynaa 1 mitir baan dhulka kor uga kacaynaa. Macnaa akhrintu waa intaas wey. Ay anna sadx alardi yanxadir, dhulku wuxuu janjeer samaynayaa 1 mitir kullamaa aanu soconno 156 mitir oo kasta oo labadaa pointi ah. Halkaa waxaa inoo ku eg maxay cashirkeennii oo halkaa inoo ku eg. Aad baana u mahadsantihiin ardayay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.